Halkan waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, waana goobta ugu weyn goobaha dadweynaha iska diiwaan gelinayaan magaalada Dhuusamareeb. Sideedda xarumood ayayna tahay xarunta ugu weyn. Dad aad u fara badan ayaa 14kii maalmood ee lasoo dhaafay halkan iska diiwaan geliyey, maadaama maalinta diiwaangelintan ay socoto ay tahay maalintii 14aad. Waxaynu halkan ugu imaanay dadweyne isdiiwaan gelinaya, howlwadeennada oo bulshada u shaqaynaya intaba. Qaar ka mid a dadka isdiiwaan geliyey aynu la hadalnay waxay inoo sheegeen in isdiiwaangelinta ay ku faraxsan yihiin, ayna tahay in ay xaq u leeyihiin inay isdiiwaan geliyaan si berri qofka ay doonaan ay ugu codeeyaan ama iyagaba la doorto, doorashada qof iyo codna ay ka qayb galaan.
Bismillah, maasanta. Awalan magacaygu waa Farxaan Maxamed Geedi. Waxaan kamid ahay barayaasha caasimadda Dhuusamareeb, macallimiinta ka mid ah. Maanta waxaan qaatay shahaadada kaarka aqoon codbixinta, waana ku faraxsanahay inaan qaato. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka shaqeeya iskuulaadka maxay ahaydaan caasimadda, kana mid ah maxay ahaydaan macallimiinta qaranka. Maanta inaan Dhuusamareeb oo caasimadii maamul goboleedka Galmudug aan ka qaato iska diiwaangeliyo degmada khaasatan, farxad weyn ay ii tahay. Inaan Soomaaliya la gaaro doorasho oo codbixin, qofka codkiisa uu ku doorto qofkii uu rabo ama u arko inuu wadanka horumar u sameynayo, waa alxamdulilah. Si kale waxaan ka mid ahay macallimiinta ka shaqeeya halkan. Si kalena waxaan ku dhashay deegaanka Boorama. Waxaan ka mid ahay dadka ka codeyn jiray Somaliland. Farxad ayay ii tahay inaan si gaarana Galmudug, si gaarana caasimadda Dhuusamareeb aan ka codeeyo oon codbixinta ka qaarka maanta kaarkan ka qaato. Si guud shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inay isdiiwaangeliyaan. Markastoo naloo soo celiyo innagu inaan qof dooran karno waa muhiim. Si gaar ah reer Galmudug, si gaara caasimadda, waxaan bulshada ku wacyigelinayaa oon u sheegayaa inay isdiiwaangeliyaan. Berri ka maalin martiyaad ka noqon doontaa maxaa yeelana masiirka iyo meelaha lagu gaamin doono. Haddaan fursad haysanaa inaan isdiiwaangelino. Diiwaangelintaasi dadku hadda aada uma fahansano, waxay faa'iideyn doontaa qofku hadhow inuu u codeeyo qofkii uu yidhahdo maxaa yeelana danbuu u yahay waddanka iyo maxaa yeelana deegaanka.
Mid ka mid a howlwadeennada xaruntan magaalada Dhuusamareeb amaba dowladda hoose ayaa ka warbixinaya 14kii maalmood hawsha sida ay ku socotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin telefishinka qaranka. Runtii annaga 14 maalin ayaan waxaan ka wadnay degmada, xarunta degmada oo kamid ah xarumaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Waa xarunta ugu shacbiyadda badan oo inta badan ay dadweynuhu iska diiwaangeliyaan. Marka 14kii maalin shaqadu waxay u socotay si habsami leh. Waxaa marbana soo gaaraya bulshada qaybaheeda kala duwan. Mar dhalinyarada caasimadda Dhuusamareeb ayaa diiwaan gelinay, mar waxaa waaye haweenaan diiwaan gelinay, mar waxaa waaye musharaxiin xisbiye dad ku matalaya dad kaambeynadaas wada ayaan diiwaan gelinaynay. Marka culimadii iyo odayaashii iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa runtii waxaa jirta marka guddiga doorashooyinku inta badan wacyigelin ay bulshada u sameeyeen. Wacyigelintaas waxay qayb weyn ka qaadatay in bulshadii maalinba koox imaato, maalinba bulshada qaybaheeda ay fariintu gaarto. Marka insha Allahu tacaala caasimadda guud ahaan tiro aad iyo aad u badan ayaa isdiiwaan gelisay. Runtii habraacyadaasaan inta badan bulshada xarunta imaanaysa u sheegaynay. Qofku waa codeynayo muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay markuu ogaaro da'da 18. Qof ka yar 18 ma aanan diiwaan gelinayn, maxaa yeelay wuxuu jebiyey shuruuc ka mid a oo ma gaarin da'da diiwaangelinta. Sidaas darteed marka qofku haddii uu 18 gaaro wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Haddii uu musharax noqdana loo tartamana uu tartami karo, loo codkiisa uu dadka weydiisan karo. Sidaas darteed qofku haddii uu haysto wax dukumenti ah, ayadana waxaa weeyaan waxaa waaye dukumentiyadaasaan weydiinaynay oo qofku waxaa la rabaa qofkii baasboor leh baasaboorkiisa, qofkii NIRA haysto oo national ID haysta ayadana sidoo kale dukumentigaasaan weydiinaynay.
Dhinaca kale waxa uu inoo sheegay sida dadweynuhu ay u soo dhoweeyaan amaba ay isu diiwaan gelinayaan iyo habraacyada ay marayaan.
Runtii dadku aad iyo aad ay arrintan usoo dhaweynayaan. Waxay ku faraxsan yihiin maanta qof ayagoo ay rabaan inay doortaan, oo waxay leeyihiin waa markii noogu horeysay oo doorasho noocaana dadka ka qayb galno. Markaas farxad weyn ayay dareemayaan. Sidoo kale dadkii xilliyadii hore dowladihii hore codeeyana waxay leeyihiin waxa ay noogu dambeysay xilliyadaas oo dowladahaas aan codeyno. Marka maanta inaan qof kasta aan xarunteedii ay ka coday karto waa runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Waana runtii waa arrin muujinaysa dimuqraadiyad iyo dadku inay maanta ay codkooda ay qofka ay rabaan ay dooran karaan, isla markaasna ay ku dooran karaan waxyaabaha ay isleeyihiin qofkan waa bulshada waa unii qaban karaa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maalintii 14aad ayay u tahay oo diiwaangelinta ay ka socoto. Guud ahaanba sideedda xarumood ayaa hawsha si habsami leh uga socota. Wakhti hore ay subaxii furmaan ilaa waxa ay gaaraan dadweynaha isdiiwaangelintooda, iyada oo qayb qayb ay u socdaan bulshada qaybaheeda kala duwan gelinka dambe ee maalintii. Haweenka, sidoo kale dhallinyarada, culimadiinka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo xitaa musharaxiin ayaa iska diiwaan geliya goobaha oo si joogta ah ama maalinle ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug isaga diiwaan geliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waqti iyo dadaal dheer ku bixiyey, iyadoona xubnaha halkan ka jooga iyo xafiiska guddigu halkan uu ku leeyahay ay korjoogto iyo kormeer intaba ku sameeyaan, hawshana ay la socdaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.